Annaga noolama kala turjumayo. Haddaan MP noqdane noolama kala turjumayo. Soo mayna garan? Dumarka saad og tihiin waxaa waaye waa lafdhabarka bulshada. Waxyar ma ku sugna intaa hadalka dhamaysan. Dumarka sidaan ognahay ama adduunka iyo meel walba lagu ogyahay waa lafdhabarka bulshada. Laakiin beryahan dambe waxaad iska yara moodaa meeshii lafdhabarka loogu talagalay jilib muu noqon karaa? Raggii baa rabaa meeshii lafdhabarka inay galaan. Aniga taa waan ka hor jeedaa. Wayna dhegeysanayn inaan yara xamanaan rabne. Baalamaa yara duruqdid. Waa iska kaftamaya, kaftan waa kaftan. Lafdhabarka bulshada markii la leeyahay, lafdhabarka la'aanteed wax muu socdaa? Qofka inta hadduu ka jabo ma soconayo, soo maha? Dumar waxay raalli ka aheen haddii lagu tilaabo qaado wax soconaya ma jiro, ilaa lafdhabarkii waaye. Laakiin raggii baa jilibkii iyo lugihii baa raba inay lafdhabar noqdaan hadda baryahan. Taas maan yeelaynaa? Aniga horta taa inaa idin aqoonsadaan rabaa, adduun weynahana wuu idin aqoonsaday. Dowladda Kenya women empowerment wax la dhahaa qorshaha ugu jira, adduun weynaha dhan bay ugu jirtaa in dumarka la kobciyo oo garab la siiyo oo ma taqaannaa si ay ayaga keli isku wadi karaan. Laakiin waxaa moodaa taa show weligiin taani lagalama hadlin. Wax khayraad dumarka keli baa le weligiin manilikan la leeyahay ayagaa iska leh. Ma Ilaahay baa idinku og? Oo daree macallimiin maxay Gaarisna u yara dhowdihiin? Dadkaa idinka shisheey waa way gaarta show. Yaa khayraad gaar oo dumarka loogu talagalay kobcinta dumarka ayaa horta jirtaa. Waxaa nasiib darre maanta inayna ogeynba inay taa jirto. Aniga insha Allah, maxaa tiri walaal? Ma ogidin soo maaha? Aniga insha Allahu tacaala arrimahan aan u ordahay haddii aan ku guulaysto, horta waxa koowaad oon sameynayo dadka waxaan bari rabaa wax civic education la dhaho. Waxa aad xuquuq u leedihiin baan horta ka wada daahaynaa. Qofka markuu fahmo wixii xuquuq uu leeyahay wuxuu garan karaa wixii ka maqan, soo maaha? Wixii kaa maqan haddii aad garatid maxaa ku xugaa? Waxa kaa maqan markaad ogaatid waxaa ku xugaa inaad tillaabo qaaddo oo aad raadsato. Maanta xoolahaadii kuu dareere haddaad maqasho way lumeen, kadib baad raadin, soo maaha? Xaqiinni iyo xuquuqdiinni markii aad barataan baad horta raadsan kartaan. Aniga waxa koowaada iga go'an waxaa waaye inaad horta baratiin waxaad xaq u leedihiin. Inaad baratiin aniga kursigan aan u looltamahay MP-nimada, horta ninkan annaga maxaa nalagala jiraa, muxuu mas'uul ka yahay? Kadib haddana inaad isweydiisiin, war ninkan asalbaba muxuu authoritygiisa mise mataqaana awooddiisa muxuu ku keeni karaa? Laakiin haddiibana garanayn aniga waxaan mas'uul ka ahay, cuqdad iyo kalsooni darre iyo idinka oo xaqiini la xaqiraa imaanaysa, soo maaha? Dumarka reer Macallimiin ama dumarka Lagdheera oo dhan aniga waxaan u sheegahayaa waxa koowaad oon sameynaayo inaan idinla daaho waxaad xaq u leedihiin horta aan ka wada sheekaysano oo aad barataan. Kadib sidii aan ku heli lahayn ama aan ku raadsan lahayn aan falkeeda galno. Xubinta meesha aad ka leedihiinna inaan idin dhiga ayaan diyaar u ahay. Waxaa idinka codsanhayaa, arrintaa ma suuragelayso markaan aniga intaan imaado ay idinka tago afka aad xixirataan, aad isqaqarisaan ama sana wejigiina aan arag, soo maaha? Aan si fiican isugu soo baxno. Dumar guddi ha la ii bixiyo. Codsigayga maanta waa guddi. Dad aad ku kalsoon tihiin oo aniga ila shaqeeyo inaad ii soo diyaarisaan ayaan dumarka Macallimiin ka rabaa. Sidaad u qaybsanaysiin idinka idiin jirtaa. Meesha qoys qoys baa la isticmaalaa, jufa jufaa la isticmaalaa, ganacsata ganacsataa la isticmaalaa, in walba intii isfahmi karto. Laakiin in badan baa dhegta hadal la iisa saaro, waxaa la yidhi aabba soomanahaba u weynaadee, annaga laf laf ahaan baan isku yara fahnaa, soo maaha? Saddex lafaa meesha u weyn baa la yidhi, ree Qaasin, ree aabbahay markii lo. Bal sida alla sidaa doontaan guddiga u soo qabsada. Aniga waxaa idinka rabaa inaan wada shaqeyno oo aan is ogaano oo meeshaan istaagaba la i qabto. War Zaytuunow, maxaan kaa rabnaa? Kan baan kaa rabnaa. War inaan kula kulanaan rabnaa. War nin kaloo madaxoo jago kale loo soo doortaan fahmi la'ne, bal tala naga sii. Waxaasoo dhan diyaar baa idin leh. Laakiin idinkoo dhan ma wada kulmi karna, soo maaha? Dad yar ood ku kalsoon tihiin, saddex ha ahaadaan, afar ha ahaadaan, shan ha ahaadaan, 10 ha ahaadaan, ayaan horta idinka codsanayaa. Aniga markaan u baahdo xataa Nairobi aan ugu yeero, Gaarisa aan ugu yeero, soo maada garan? Madaxdii kale oo xaqiina idinkala jira aan idinla kulansiiyo. Aniga waxaan diyaar u arrimaha inaan garab idinku siiyo. Idinkana waxaan idinka codsanhayaa heerkaas inaan gaaro inaad garab isiisaan. Maxaad garab igu siinaysiin? Xaanshidoo yaroo kaaroo lagoy ma aragteen oo dadka loogu kala hiiliyo beryahan, kuuraa la dhahaa. Kolley kaa waa ridaan, soo maaha? Inta badanna waxaad noo sheegteen inaad ku qatan tihiin. Bal kaa aad ku qataneedeen ani safartan igu rida, igu barwaaree wixii la dhihi jiray. Marka insha igu barta haa, bal aniga kaa igu barta. Codsigayga u weyn maanta kaa iyada waaye.
Arrintan warta taa kuma jirto, kuuro kuma gadanahay. Tan way ka baxsan tahay. Tan iyo waxyaabo badan baan doonaya inaan la qabto, insha Allahu tacaala, oo bulshada ay u baahan tahay. Aniga oo haddana madaxa ahayn, waxbana weli aana noqonin, insha Allahu tacaala inaan wada shaqeyno soo diyaar uma nihin? Intee diyaaro inay ila shaqeyso? Bal gacanta kor taaga. Ma idinkoo dhan? Ma adig gacmahaada mas-uul ka taadi? Intee diyaar u ah inay ila shaqeyso? Inaad guddi ii soo bixisiin soo diyaar uma tihiin? Bas waxaad yeeshiin, waa mahadsanta maam, waxaad yeeshiin guddi aad ku kalsoon tihiin. Ilaahayow 10, 3, 4, 5, 20 intaa rabtaan ka dhiga. Guddigaas baan dumarka macallimiin ooga fadhiyaa.